Qolooyinkaa marka goonida isku buusay hadda ee isku haysta keligood inay muslimiin yihiin, inta kalena ay gaalo tahay, waa su'ul ictiqaad, waa caqiido xumay ximbaarsan yihiin. Waa in laga digtoonaado aad iyo aad ayay waajib u tahay, ragga iyo dumar labadaba. Asaaliib badan ay isticmaalaan waxaa ka mid ah iyo duruqda dadka ay ku soo galaan. Horta awalan ugaartooda dumarka waayo, waxay ugaarsadaan waa dumarka sida qaalibka. Waxaa ku soo xiga dadka masaakiinta ee reer baadiyaha oo ay isleeyihiin fahamka diinka waa ka fog yihiin iyo meelaha cilmiga iyo culummadu ay joogaan. Waa sinfiga labaad ee aad u daneeyaan. Walidaalika goofaha iyo beeralayda, xoololayda, meelahaasi aaday u daneeyaan. Waxay ku galayaan magac ganac iyo tijaara. Waxay kaloo ku soo galayaan axyaanan qaar ayaga ka mid ah ama juhaashaas qaar ka mid oo ay fidneeyeen oo farsamo yaqaano ah ayaa waxaa laga yaabaa dadka qaar inay farsamadooda u raadsadaan. Masalan waa fuundi takfiira, markaasuu leeyahay kaala guri ii dhis. Intuu maqan yaha laga yaabaa inuu islaanta ka tashkiiliyo iyo carruurtii guriga uga dambaynaya, kamana xishoodaan waxaas. Hadhowtaa ninku wuxuu arkayaa islaantii oo le khalaas aniga adiga maba isku xirninba, maxaa yeele muslim ma tihid, gaalaa tahay. Waxaana laga yaabaa inaysan alifaxmaalaha aqoon, waxayna leedahay gaalaa tahay, maxaa yeele mushrigaa tahay, mushrikiintana waa in laga beri noqdo wey. Halkaasay dharkeeda ka xirxiranaysaa. Waxaa laga yaabaa inay takfiirkii u ayagana waxaa meel u yaalla falaa tarjicuuhunna ila alkufaari, gaalay ka timida waxay leeyihin loo celi maayo gaalada. Dadka deegaanka markiiska waxaa laga rabaa dadka noocaasa inaysan wax howlaa u dirsan. Caamada muslimiinta ah ee xoogsatada ah, hadday faryaamo yihiin iyo haddii fuundi uu yahay iyo hadduu shaqo kala qabanayaba, ayagaa u baahan shaqooyinka siiya ayaga, yaysan idiin soo gelin takfiir. Waa qolo lunsan, Ilaahay subxaana wa tacaalana xaqa uu garab mariyey. Qofkaa aaminsan inaad gaal tahay inaad tidhaahdid ii shaqeey ama shaqo ii qabo, haddana dacwo uu ku hoos wato, macnaheedu ma ahan inuu shaqo keliya xataa kugu ekaanayo, waxbuu tashkiilinaya, waa daaci. Adigana waxaa laga yaabaa inaad gurigaaga inta keenta aad uga dhaqaaqdo. Arrintaasi waa qalad. Dadka guryaha dhisanaya iyo kayrkoodba ha lagu baraarujiyo. Dumarkuna waxaa la rabaa arrimahaasi inay aad iskaga ilaaliyaan oo cilmiga ay bartaan si ay u kala gartaan xaqa iyo baatil. Laysa fiihim caalimun waaxid, hal caalim kuma jiro nimankan. Jazaaka allahu khayran. Wuxuu yidhi maacuun iyo dhar iyo wareejiyaan, maacuuntoodana ma rabno, dharkoodana ma rabno, ayaga ha israadsadaan. Maacuunta waa lagu hoos jiraa, dacwaa ku hoos qarsoon maacuunta lala wareegayo. Ha u malaynin inay iska wareejinayaan maacuunta, masaakiinay gaadaanay raadinayaan oo aan wax fahamsanayn. Dharkay ay wareejinayaanna waa sidoo kale. Dadka deegaanka ama ganacsadaha ganacsata ha ahaadaan, baabuurey ha ahaadaan, kuwa guryaha dhisanaya, kulli waxaa rabaa inay iska ilaaliyaan takfiir oo wax mucaamalahtooda aan la soo gelin deegaanka markiis, noocay doonta ha noqoto. Wax xaaja iyo wax baahiyo loo qabana ma jiraan. Waxaad la macaamili kartaan dadka muslimiinta. Ilaah mahadi waxa ah dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, ayaga waa qila qaliila markii bulshada loo fiiriyo, waa in yaroo kooban, waa shirdima qaliila. Kooxdaas yartaa wax danoo nooga xiran ma jiraan. Ganacsina waa looga badan yahay, howlaha kale la qabanayo dhanna waa looga badan yahay. La macaamila dadka muslimiinta ee aan ahayn takfiir oo fikirkaas faasidka aan ximbaarsanayn. Annaasu siwaahum kathiir, dadkaan ayaga ahayn waa badan yihiin oo lala macaamili karo. Odayaasha deegaanka, dhallinyarada deegaanka, dumarka, dhammaan waxaa la rabaa inay iska ilaaliyaan qolooyinka noocaas. Laa maxal lahum min alicraabi cindana, wax maxal agteena kuma lahan takfiir, majaalay naga soo geli karaan ma jiro. Dadkana uga diga, baaraka allahu fiikum, fikirkaas hadaamka ah ee aadka u liita dadka ha looga digo, hana la iska ilaaliyo, khaasatan qoysaska iyo reeraha dumarku u badan yihiin. Arrintaas aad ha uga taxadara. Adigoo muslima, caqiido saxiixana aaminsan, dadka kugu nooca ah ee aad isku caqiidada tihiin oo caamada muslimiinta iyo dalabatulcilmiga muslimiintaaba ay badan yihiin oo caqiidada saxiixa aaminsan, ma jirta sababaad ugu baahato takfiir iyo shaqadooda. Waxay kugu imaanayaanna ganacsi maaha. Ganacsiga ujeeddadu ganacsi maaha, ujeeddadu waxaa waaye waxay raadinayaan dad ay fasahaadiyaan, waxay raadinayaan qaar ay caqiidada faasidka ay aaminsan yihiin ay ku gutaan